Yar waxaa ani ku weydiinaa, guri waa lagu dhalaa Soomaaliya, waxaas caadi waaye, laakiin aniga waxaa cajiib ah gabadhii markii dhaqan celin loo geeyey ee systemkeeda bedelmay oo hooyo noqotay ee tiri waddankaygiyaa rabaa ee habrirteed la soo xiriirtay, waay sharciyadeeda dib loogu soo celin waayey oo waxeedii inta loo hagaajiyey loogu soo celin waayey waddankeeda, ilaa iyaga siday nolol u rabaan ee iyadana u rabtaaye? Su-aashaas aa muhiima, nooga jawaab.
Oo su-aashaas waxaa ka hadli karto habaryarta la leehaye holanay ku haysay, ayadaana celisay. Su-aashaas habaryartaasaa ka hadli karto, aniga ma ka hadli kari, mana ku dambaabaya habaryare.
Habaryar, waa saxan tahay, anaga qasab kuguma lihin, laakiin maxaa u ogolaa la'dahay habrirtaas inay hantideedii iyada gadgadatay, ayadii ay qaarajisay hooyadaas masaakiinta ah, ilmaheedii ayada ay dayacday, maantana ilmaheeda xaquuqdeeda ay maanta xatee muqalasad intay ka noqotay ay sharciyadii ilmo dad kale kusoo dhoofiso ee sharciyadeeda baabi'iso? Adiga maxaa u difaacay taas oo u diidan tahay haddaadaba weydiinin gabadhan maxaa?
Horta aniga ifahan habaryar, aniga habaryartana difaaci maayo, Leylana difaaci maayo. Hadalkii aan Leyla ka maqlay oo meeshan Ridwaan ka sheegtay markaan ku duulay oon dadka London wacay, warar kalaa lee sheegay oo meesha ku jirin. Marka inaa habaryaray maalin kastaba war beena aan nedka ka sheeg
Wararka laguu sheegay maxaa ka mid ah?
Ani warka la sheegay waxaa ka mid ah inuu gabadhan aabaheed baxshay. Ma maqle?
Haye.
Oo wiilkaan siiyey, wiilkan ou adeer u ahayo shalay bishaarada naftigeeda aabaheed oo ku daray, ma maqle?
Haye, marka maxay Bishaaro beenta u sheegtay bulshada horteeda markii la wareysana? Maxay beenta u sheegeen wiilasha? Maxay been uga sheegeen Bishaaro ay u dhaheen marka?
Dhegeyso. Wiilasha, wiilka oo Saacida oo ka soo hadlaya Puntland, ma aragtay? Aniga beenow sheegana ma dhahayo, runow sheegana ma dhahayo. Barkee dadkan waa dad arrimo isku haysto, ma maqle?
Fiiri Cumarow, waxay dhahday Bishaare, ma taqaanaa?
Cumar, fiiri, waxaad
Odayga arooska xataa anaa u diiday dhahday, waana ceejiye, banaankaana ku tuuray, saasay dhahday. Ma maqlin miya?
Inaad argacalisi kala hela.
Dagan, sug wax yar walaalo. Eeg maamo Fawziya, anigoo ku ixtiraamayo, wiilka Saacid warkii markuu sheegay waxaa xaqiiq yani counter checking wax la dhahaa af Ingiriiska ay dhahaan buu sameeyey Daahir Calasow. Markiiba wuxuu wacay maama Bishaaro, wuxuu yiri wiil oo Leylo walaalkeeda noo yimi, wuxuu noo sheegay inaad gabadha adiga xoog ku mehersatay ood aabbaheed ka qarisay, ilmana dhinteen, maxaa ka jira? Way qiratay, afkeedana waxay ka tiri haa, waa run, waana ku qaldanay maamo. Marka halkaas Saacid been buu sheegayaa ha dhihin, maamadii baaba afkeeda ku qiratay maamo.
Fiiri Cumar, brotherkeyga.
Iikaada maamada ha jawaabto marka niyo saas kusoo dhex boodin, gabadha ha fahansiisa, adaa ku xiga.
Marka horta aniga habaryare gabadhaas Leylaa inay wax hesho waa waxa keliya oo maanta u soo qabsada, ma maqle?
Haye.
Habaryartana dembi lama rabo, gabadhuna dembi lama rabo. Ilaahay waxaan ka baryaa arrintooda si fiican oo wanaag ku jiro inay habaryaaluhuna isfahmaan yaa gabadhuna ay arrinkeedu u dhammaado oo meesha allaale meeshay amba sharci ku leedahay Ilaahay keeno, aan Rabbi ka baryaa Ilaahayna u suurtageliyo, ma maqle?
Maasha Allah. Habar, ma laga yaabaa inaa adiga hadeertaan kala hadashid, maadaama habaryaalka iyo gabadhii maskiinta ahayd oo habrirtaa dhimata dhashay, ma laga yaabaa inaa kala hadashid arrimaha sharciyadeeda inay soo celiyaan ama ay gabadhii maxay ahayd ku soo celiyaan wadamadii ay ka tarxiileen?
Aniga wallaahi gabadhana waa wacay, habaryaalaha horta ma wacinoo midaan wacay ma jirto, teleefanadooda ma haysto, ma maqle? Laakiin gabadha waa wacay, gabadha waa iga qaba weysay, ma maqle? Marka xaqiiqadaan rabaa inaa iyada ka qaata, ma ogtaa? Marka waxay ahayd aniga mana iska dambaabi karo haddaan xaqiiqda xataa ka qaada lahay, waxyaabo badanay samayn kartaan u sheegi lahay, ma maqle? Gabadha ani taleefonkayga ma qaban, taleefonka oo meesha ku soo qoray Ridwaan markaan qoray aan wacay ma iga qaban. Aniga taleefonka wuu hawadow galaa, ma maqle?
Maamo Fawziya, aniga dardaaran ku wada maamo, adigoo iga raali ah, qof weyn baa tahay. Waxaan rabnaa, Soomaali waxay tiri sidii ilkihii ay ku nabadgeli lahaayeen laftina ay ku xaganto.
Isjiid iyo in la isxiro dad haddana waxaa tihiin aan kala maaranin min inantii 10 caruur bay idiin haysaa, idinkiin baa wada dhashay idinka.
Waxaa wanaagsan inaa sida saxda ah wax u og tahay ee familka iyo qaraabadu ay kuu sheegeen inaa u sheegtid, sidii maamadii dhimatay, Allah u naxariistay, Aaminay cadaalad u hesho, Liilo maanta nool oo dhibaatadan arkay la mariyey oo Soomaaliya oo dhan ay maanta la xanuunsan tahay, la murugsan tahay, inay cadaalad hesho. Ma fahmaysaa? Waxaa joogtaa Norway, waqooyiga Yurubaa joogtaa, Bergenaa ka joogtaa, seefaa tahay, cid wax ku yeeli kartahay ma jirto. Marka waxaa wanaagsan maama Caaisha iyo maamo, maxaan ku yirahdaaye, in iyo maamo Bishaaro, anu inkastoo mararka qaar dee kelmadda maama in loogu yeero xataa isan istaahilin, micnaha jariimooyinka ay galeen, haddana si ay cadaalad u hesho at least ugu yaraan Leyla, waxaa wanaagsan hooy, cidnan waxa ku yeeli mayse, inaad runtii sheegto oo tiraa arrintaas saa iyo saasay u jiraan. Caaisha iyo gabadha la yiraahdo Caaisha iyo maamo, maxaan ku irahdaye, Bishaaro waa dad noocaya noocaas ah oo saaya saa ah, waxaas way samey. Sheeg, waxaa ka cabsatid meesha ma jiraan. Ma fahmaysaa? Da'na waa
Maya. Maya, habar yar, horta aan kuu sheego, aniga horta da inta igu filan aan jiraa, ma maqlaysaa? Oo Ilaahay waa gaarsiiyey cimrigii oo Nebi Maxamed oo Rabbi ka baryaayay, waa ku soo dhadhowaa, ma maqlaysaa? Laakiin in layska dambaabo oo dembi 24-ka sac layska waxeeyo wax fiican maaha, ma maqlay? Waddankan aan joogna naftigiisa wuxuu ku barayaa harinka haddaad wax ka og tahay inaad ka sheekayso, haddaadna wax ka ogeyna inaad ka gaabsato. Marka aniga markaan dad reer London aan wareystay, xaqiiqda qof hayso maanta oo dhihi karta saas iyo saasay wax u dhaceen, qof haysto xaqiiqda ma sheegi karno. Waa wax
Laakiin maama, hadalkaagii hore waxaa ku jira, waxaa tiri wax badanaa ogahay, laakiin ma raba inaan u sheego, waa ka gaabsanayaa dhahday hadalkaagii hore oo
Maya, aniga waxaan ka gaabsanaa, dhegayso, aniga waxaan ka gaabsanaa markaad tiraahdeen sidee ku dhimatay habaryar Aamino, taas waa ka gaabsanaa. Barkee habaryar Aamino markay dhimanaysa xaqiiqdaa la rabaa in layska dembaaba ma aha. Daniga geedka la yidhaahdana, wallaahi bilaahi, xanta waa ka daran yahay.
Haye hooye, waaya, Allah ku xifdiye eh, maxaa rabtaa markaa? Maxaa ka hadlaysaa markaa oo aad doonaysaa?
Marka aniga waxaan ka hadlaa Caasho oo markaas qof hantile ahayd oo lagu qabay Muqdisho oo ilmaha hogaay dhashay, inayna walaasheed dilaynin, dilina doonin. Ayada markay maqashay xataa waatan ay sheegayso habar Bishaaro ay meesha ka sheegayso, markay maqashay dhikaraa ku dhacay tir maqle waa masaajayda.
Hal mar ma u sheegaa waxa daniga nagu keenay?
Haye.
Ha, sheeg ayaan.
Daniga waxaa nagu keenay, habar yar, sida ay wax u jiraan dadkan oo dhan. Wuxuu yidhi ninkii oo dhagoolka ahaa inaan gardaranahay waxaan ku ogaaday ummadoo dhan farta igu fiiqday. Soomaali oo dhan waxay farta ugu fiiqayso. Maxaa Caasho iyo Bishaaro iyo inti kaleeto ayaga iyo ilmahooda successful ka dhigay ee ugu nool yihiin waddan opportunity ah, ee walaashoodan habka lagu dilana aan la aqoonin, qabrigeedana la arkin.
Okay, sidee xitaa Guriga ugu wareegsadeen ugu darayaa su-aasha, sidee guriga ugu wareegsadeen?
Habka ee u dhimatana la aqoonin, ilmaheedana ay u kala faniineen. 25 sano kadib na gabadhaa markay soo hadashay, daas waa u xaqiiqsana. Adiga hadda annaga waxa daniga na geliya waa taas. Maxaa ayaga dhan successful ka dhigay? Maxay Yurub ugu nool yihiin ayaga iyo owlaadoodii waxay sii dhaleen? Maxaana eeda maama Aaminada dhimata, Allaha u naxariistay, iyo ilmaheeda kala daadshay?
Ha hooy, su-aasha ha aad iyo aad su-aasha waxaa weeye
iyo body language-ka ee Leylo noola timid aanu u baahnayn wax caddeen ah. Bodygeeda noogu filan wax caddeen ah ina hooyada la dilay, hantidooda la wareegsaday, iyagana la dhibaateeyey.
Ha maama, waxaa weeye su-aasha absolutely waxaa weeye ubadkii ay dhashay maama Aamino maxaa rafaadiyey oo silaca iyo balamba ah iyo hoogaas biday? Maama, maxaan ku rahdaa, Bishaare iyo maama Caaishana Holland oo wadankii Netherland iyo UK ubadkooga ay ugu nool yihiin, ay nolol fiican u haystaan. Su-aasha saa lagu weydiiyey, ka jawaab.
Horta aniga aan kuu sheego, wiilka oo Holland jooga marka uu leeyahay oo Daahir Calas oo ku yiri maama Caasho waxaa eri gabadha isii, marka uu dhahay, maaragta, oo ay u diiday oo lacala oyma meel kale la timid oo haddana ka sheekeeyey, mataqaana ha.
Cumar.
Markaas muxuu dowladdu ugu tegi waa?
Waaba kugu raacsannahay. Okay, taas adaan kaala ra'yinahay.
Haye, muxuu dowladda ugu tag waay oo u dhihi waay?
Sug habar yar, aan kuu dhameeyo.
Aabahayaa dhalay, fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Maamul, let me finish. Habar yar macaan, aan kuu dhameeyo.
Cumar, ma hadli karaa?
Wiilkaas qaladkiisa annaga hadda ma u jeedno. Idinka oo family ah, macaa gabdhaha habre wadaagta ah, maxaa la dhahaa, habaryaryaasha, maxay hal qof oo Leelo ugu damqat in Leelo in la celiyey, sida ilmahan ee habaryaraha dhaleen ee ugu baahan yihiin nolol, ee jaanis u heleen, ee iskuulaad u dhigteen, ee u faraxsan yihiin, Leyla farxad ugu baahneed inaa inta la wado nin lagu daro wadan aysan aqoonin la geeyo, maxaa kulligiin uga wada aamusteen? Iska daa ninkan.
Midda kale Fiiri, midda kale, ayaan maamada waxaan rabaa inaa ogaataan wiilka la dhashay maxaan ku rahdaa fiiri fiiri.
Anigaa idinkaga jawaabo, Maaligow.
Maama,
fiiri, wiilka la dhashay Leyla 83gii yimid, 83dii yimid waddanka la yiraahdo Talyaaniga, markii dambena waqtiga dheer hadda Holland ku nool. Wareysigiisi markuu siinayo habeenkii dhow
Cumaraa la dhahaa, Cumaraa la dhahaa wiilkaas, Cumar.
Cumar haa. Wareysigiisi markuu siinayo Daahir Cali habeenkii dhow, miina fahmin, wuxuu yidhi Daahir, wuxuu ku dhahay, "Daahirow, may maqlaysaa? Aniga kiiska walaashay 2007kii aan isku dayay yiri inuu galo, aan galo." Maamo, maxaan ku rahdaa, Caaisha oo hadda joogta UK oo markaasna Holland joogta, waxay ku tiri, "Wallaahi haddaa gashid kiiskii Leyla, Daahir Calasow aan kugu diraa." Saasuu dhahay.
Waa maqlaay, waa maqlaay.
Daahir waa kii yidhi, ma anaa ligu kaa haa, ma anaa ligu kaa cabsiin jiray buu yidhi, haa, adaa ligu kaa cabsiin jiray oo la dhihi jiray Daahir waa nin balaaya ka dhacday, waa nin saan iyo saan ah, waa nin maxaan ku rahdaay waxaasuu kugu samayn kara. Daahir anaa 2007kii waxaa lagu dhahay, haddaa kiiska walaashaa gashid Leyla, Daahiro, Daahiraan kugu diraynaa. Daahir markaasuu dhahay, "War ma anaa ligu kaa diri jira?" Haa, adaa ligu kaa diri jiray, micnaha waa ligu cabsiin jiray, Daahira aan kugu diraynaa. Maamooyinka niyo mid inaad fahanti, fiiri guys, mid inaad sug sug.
Horta dhegeysta, Horta dhegeysta.
Fiiri fiiri. Maamo, maamo, raalleho, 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 sug sug.
Horta dhegeysta. Horta dhegeysta. Horta dhegeysta.
Fiiri, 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 fiiri.
Arrinkaas habar yar dhegeysta.
Fiiri, fiiri.
Maalin abo horta maamada dhegeyso.
Hooyo, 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 fiiri. May, waan dhegeysanaya,
Hal mar dhegeyso.
Dhegeyso.
May, laakiin wiilkan wallahi si fiican u wareysana, wuu saxan yahay, mudka gala.
Fiiri, eeg, eeg, eeg.
Hal mar dhegeyso, hal mar, hal mar i dhegeyso.
Haye, haye.
Daahir waa nin Netherland degan. Daahir boliis ma aha.
Haye.
Daahir ma aha hay'ad dadka oo Netherland shaqooyinka waaweyn u qabta ma aha. Aniga waddankan aan joogo yalba balaayaraan ka bartay, qof laysan haysata ah, wax kastaan ahay. Sisteemka Holland iyo sisteemka waddanka aan joogo waa isku mid, ma maqle? Si karheeday leeyihiin, ma maqle?
Haye.
Waa wiil meesha degan, sharcigou ku leeyahay siduu sheegay. Maxuu ugu tagi waayo dowladda Netherlandeyska uu dhihi waaye, "Islaantan gabadhaasay iga haysataa, aabbahayaa dhala, dhiig ha laygaga qaado"?
Haye, aniga aan ka
Okay, wiilkaas kayskiis.
Taas habar waa kugu raacsanahay, taas waa kugu raacsanahay.
Marka waxaa waaye, haddaa shalay walaashaa wax u qaba weysay, sug, hadalkayga mid kale aan ku darsaa.
Aniga aan ka majiibo marka.
Shalay haddaa walaashaa wax u qaba weysay, ya ee inta walaashaa la wada aabbaheed loo geeyey, ya haddana guur iyo waxyaabo badan ay galeen meeshii, maanta ay 10 cunug haysato, laba cunugna ka dhimata, 12 cunug ay dhashay, raxmaday ku nooshahay. Maxamed Amiino ayada ka weyn yaa weli London lagu leeyahay, lagu leeyahay, maqle? Marka oo cunudkii abaryatay ah weli lagu leeyahay lagu London gabadhan.
Maama Fawziya, Maama Fawziya.
Runta marka aadna Soomaaliya, dhegayso, runta marka aadna anigaan kula hadlayo, waagaas 88-ka walaalkay adeerkay dhal ay familka damceen inay igu daraan, waa ka diida aniga, amaqle?
Isla familka naftirkiisa rabay inay kugu daraan.
Maya. Familkayga, aniga familkayga.
Haye.
Aniga familkayga, adeerkay wiiloo dhala iga weyn, nin weyna oo wax bartay oo markaas maaliyadda ka shaqeeya ayaa aabbahay iyo labada aabbahay iyo adeerkay damceen inay igu daraan. 14 sanaan jiray, wallahina ka weyneyn.
14 sanaana jirta sidii daada Leylo kale.
Aan jiray Aan jiray. Soomaaliya dhaqan ka jira waa wadanka Soomaaliya.
Sida caadiga ah Soomaalida Soomaaliya waa la isku daraa nimanka iyo gabdhaha.
Aan diida aniga. Marka inaa dambaawdiin dad yahow, dembiga iska daaya.
Taas waa qalad laakiin. Haye.
Maamadan Maamadan waxaa weydiinaya.
Habar yar, maama. Maama
Fawziya, anagana na dhegeysada. And Cumar, I want to tell her something small.
Ku soco, ku soco.
Go ahead.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Fawziya Januune, habaryarteen, maamadeena, waan ku ixtiraameynaa, waan ku xushmeyneynaa. Ilaa intaan ku dhegeysanayay waxaa tiri, aniga wadankii mar hore igu dambeysay, wixii aan maqlay oo aan reer London ka maqlay oo aan maqal baad hadda ilaa had anaga noo sheegaysaa, soo ma ahan? Ilaahay subxaanahu, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay, "Qul xaq walow kaana mura."
Xaqa ku aadan xataa hadday sibir ka qaraar tahay. Ina bacda danna idma buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii danna ahna annaga iyo adigaba, habar yar macaan, waxay nagu noqonaysaa dulun bay nagu noqonaysaa. Waa inaan waxaan hubno mise wixii aan maqalnay aan ka xaqiiq sheegnaa. Markii aan soo noqdo, waxaad ku celcelinaysay wiilka walaalkiis walaashiis muxuu markiiba usoo dacweyn waaye. Maamo, annaga waxaa noo imaaday annagoo mugdi ku jirno oo ay habaryartii waramayso oo wax ay noo sheegayso iyo wixii aan kala fahmi weynay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo diray nin Puntland jooga oo la yiraahdo Saadiq, haddii aan been sheegaynin. Wuxuu noo sheegay in gabadha markii la keenay ay ku imaaday idin aabbaheed uusan ogeen, iyadoo wadankii joogo un loo sheegay. Waxaa kaloo noo sheegay in isla markiiba gabadhi meher lagu qabtay. Annagoo weliba wuxuu yiri ilbaabka maamada habaryarteen aan arkayno, aabbana uu arkayo, ayaa arooskiina nagu duldhacay, uu noo sheegay maamo. Marka wuxuu yiri annagoo ka dagaalami rabno, kuray badan baan ahayn, dhalinyaro badan baan ahayn, aabbaheen ayaa annaga dhan family ahaan, saqiir wa kabiir, nagu amray cid ka hadli karta mise cid u juuqi karta reerkaas inaysan jirin oo isaga amarkiisa la qaato. Annagana waan gaabsanay, aabbaheen waan ka dambeyn jirnay, noo sheegay maamo. Marka dabcan wiilka Cumar la leeyahay aabbihii baa kule yiri aamo, mana hadli kartid. Taa waa taa. Maamada habaryarteen waxay noo sheegtay, maamo, adigoon ku ixtiraamayo, in labadan ciyaal iyaga ay isjeclaadeen. Taana maskaxda ibni aadanka way qaadan weyday, waayo wiilkaasaa runta noo sheego, yiri gabadhii markay sidaa usoo gashayba isla markiiba waa la ninkaaxay, aabaheedoona la ogeysiinin. Adigaana markaad soo gashay afkaada ka qiraysoo noo sheegtay in uu beeniyey hadalkii maama Bishaaro. Marka waa tii ilmahii hore ee uurka galay uu ka xanuunsaday oo uu ka dhintay. Ilmo labaadoo uur galuu yiri wuu xanuunsaday, uurkii wuu ku dhintay. Kii saddexaada haddana isla seema cudur ku dhacay. Markiiyay isgarteen, wuxuu yiri annagoo waqti duhuraan qadaynay, aabbaheen dabeecad wuxuu lahaas markii bacdal qado qof walba inuu sariirta koro, la wada seexdo, aan la juuqin. Marka wuxuu yidhi waan soo jeeday, dirishadan ka daawanayay, waxaa hal marna soo galeen gabadhii wiilkii qabay, odayaal, maxay u tiri, abtimay tiri, meesha ma beenka ma sheegi karo, iyo maama Bishaaro. Markaasay tiri raalli ahaaw, waan kugu gofnay, naga raalli ahaaw, dulan baan kugu samaynay, gabadhaadiood xaq u leedahaan iska keensanay wadanka, waan iska mehersanay, na saamax. Markii ayuu qur-aanna ku aqriyey, neefkii ay wadeen baana meesha lagu qaru yiri, u duceeyey. Markii kadibna waxaa la qabanqaabiyey meherkii. Ilaa halkaas malaya maama Fawsiya dhagahaadaad ku maqlaysa, anagana waan maqlayna. Annaga waxaan maqlaynaan xukminaynaa, waxaan annaga iska sheegayna ma aha, maama Fawsiya.
Absolutely.
Marka taa waxay caddaysay in maama Bishaaro waxay noogu warantay la beeniyey, oo runtii markii iyada Daahir Calasow baa markiiba wacay, wuxuu ku yiri waxaa naloo sheegay inaad gabadha iska mehersatay oo cilmana ka dhintay, labana ka dhinteen, ee maxaa ka jira? Waa run bay tiri, afkeedayna ka caddaysay, dadkiioo wada maqlaya bay tiri waa run, qaladkiina waan saxnay. Marka taa anaga maama Bishaaro waxay sheegayso halkaasa.
Anigana midaan ku leeyahay markii Daahir ku soo celinaya aniga
Marka maama aan kuu soo gabagabeeyo, waan ku siin hooyo macan, xushmad iyo ixtiraam karaaman kuu leeyahay. Hooyaday baa tahay, qof weyn baa tahay, in lagu ixtiraamo oo lagu dhegeysto xaq baad u leedahay. Marka hooyo macan, waxaa waaye Leylo maxaad u tahay adiga? Ii sheeg marka hore.
Aniga Leyla habaryartayaa dhashay.
Thank you. Marka xaqa ibni aadamka labada dhinacba waxaad tahay, marna waxaa tahay waalid, marna waxaa tahay walaal. Leylana waalid ahaan hiilay kaaga baahan tahay, walaashaana waalid ahaan hiilay kaaga baahan tahay. Qofna ha u eexan. Sidaad rabto inaad walaasha u difaacdo, tan yaroo hooyadeed ka dhimatay ood aad nagu tiri waad jeceshahay, iyadana hooyo u hiili. Waayo maanta idinkay idin haysataa, hooyadeedu way aasan tahay.
Afkii u hadli lahaa baa tihiin, dadkii garab qaban lahaa baa tihiin. Gabadha in ay run noo sheegtay waxaan ku xaqiiqsaday wiilkii ayaa wuxuu yidhi inantaas annaga wax xiriira maana la lahayn, aabbaana noo diiday, xitaa iyadii aabba aad isumay arki jirin, marmar un ay soo cabato mooyaane, isla markiina gurigeeda lagu celin jiray, maamo. Marka maamo, maxaa gabadhan yar say noo sheegtay 25 sano in ay guri ku xirneed bay noo sheegtay. Waan aaminsanahay aniga horta, khaasatan classic haddaan ahay oon aqligayga iyo maskaxdayda iyo Ilaahay inta uu isiiyey aan isku darsado. Leylo waxay noo sheegtay oo marna aad habreer u tahay, maxaad u aamini la'dahayoo ood Bishaaro oo walaasha ah aad u aaminaysaa? Maama, waxaad ogaataa aaqaro Bishaarana dhinac kuu geli mayso, Leylana dhinac kuu geli mayso. Qof da'na waa tahay, adduunna waa laba maalin. Marka mar walba inaan xaqa ku hadalno oon labada dhinac aan u hiilino ayaa annaga mar walba haddii xitaa Leyla qaldannahay halkaasaa ka sheegana Leyla qaldan. Marka anaga Leyla waxay nagu tiri 25 sano aniga cadaadisaan ku jiray. Dee maskaxda ibni aadankana way qaadanaysaa, waayo qofka 25 years ma ku jiri karo dhib. Gabadha haddii ay jid ay ku baxsato heli lahayd, mar horay bixi lahayd.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta inay nolol
Markii ugu May maama, waan soo gabagabeeyo, waan soo dhamaynaya, waan soo kufinaya, maamo.
Maanta inay nolol hesho anaa kaa jecel.
Gabadha waxay nagu tiri, maamo, gabadha waxay iyada afkeeda ee nagu tiri waa la dili jiray, cuntaa loo diidi jiray, waxa weeyaan cadaadis badan bay ku jirtay, inay baxdo looma ogoleen. Markii uu weliba Ridwaan Isaaq uu warsaduu yiri maxaad u sheega waday, tiri yaan u sheegtaa, aabbo iima imaado, walaal ilama hadlo, qofna ma hayo, mid baa layga dhalaa, mid kalaa uureystaa, mid kalaa layga dhalaa, mid kalaan uureystaa, gurigan ku dhali jiray. Horta maanta qof maama Bishaaro naftigeeda waxaan hubaa waqtigii Soomaaliya Siyaad Barre uu jiray dowladda inaysan ku dhalin guri baan hubaa, ay isbitaal ku dhali jirtay. Inantan yaroo ugubka aho, masaakiinta aho, hooyadeed ka dhimatay, horta inay 10 caruur guri ku dhasho infection bay meesha ku qaadi kartaa. Gabadhaas maama annaga waxay noo sheegtay waan aaminsannahay. Adigana haddaad walaashaa aaminsan tahay waa inaad wax xaqiiqa aad noola timaadid.
Aniga arrinkaas
Marka noo sheeg maxaa runa, maxaa beena, walaalo.
Fiiri, fiiri, hooyo, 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 Classman, waxaan rabaa waxaan rabaa hal qodob, maya, hal
Abaayo, qaar baa xataa ku dhahaya dhakhtar ma jiro.
Abaa sug Maamada hadasha walaal, sug saaxib, hadal.
qodob, fiiri, hal mar.
Arrinkaas
Maya, waxaan rabaa Cumarow.
Waa ku xigtaa, waa ku xigtaa dee, hawareegin maamada no.
Maya, aamusa, maamada ha ii jawaabtee.
Dhegayso, arrinkaas 10 cunugan guriga ku dhalay aniga waa beenaysta, ma maqle?
Laakiin maama Bishaaro afkeeday ka tiri mar la warsaday.
Ey Dhegaysahe, dhegaysahe oo dhegaysahe, maama Bishaarada naftigeeda waxaa lagu yiri markay ay laba cunug ama saddex cunug camal ay dhashay ay ka soo baxdo waddanka, ma maqle?
Laakiin waa la wareystay maama, maalin ay ku jirtay, maalin ay ku jirtay qolka Maalin ay qol ku jirtay maamo, maalin ay qolka liigooni soo gashay maama, halkaas aan ku saxo, aan ku saxo.
Ay ka soo baxdaa la dhegayso, dhegayso horta. Dhegayso.
Warka ka dhageysan maamada, ixtiraama. Waa su-aalaha waa
Casiiso.
Maamada waa ixtiraamayna, laakiin anaga waxaan sheegaynaa waxa afka Bishaaro ka maqalnay markay
dhamaysatay ama.
Casiiso.
qolka liigooni ku jirtay.
Laakiin wixii dhan hadda warkii waa u dhamaystaa maa ayadaa ka sugina jawaabaheeda fiirinayna.
Maya, eeg walaalo, eeg, eeg walaalo, waxaan rabaa inaan runta sheego.
Casiiso, Dhegayso horta, taas aniga waa beenaysta. Waxaan u beenaystaan kuu sheegaa, waddanka Soomaaliya badanaa naaguhu guryahay ku dhali jireen, ma maqle? Laakiin hadda maanta, maalin hore waxaa la wareysanaya, ninaa la wareysanaya, dhakhtar dhan oo weyna, waxa uu yidhi qofta markaan caadi u dhalino 40aan qaadanaa, markaan aan dhahno qoftan qalliin waaye oo aan dhahno culmaada amba waa kugu qaloca amba saan waaye amba saan been u sheegno na waxaan qaadanaa 1100. Ninaa ka dhahay nadka oo la keeno.
Maama, waxaas I I Y I I Y I I.
Waa run waay.
Ee ay miya? Okay.
Waa wax run Waa xaqiiqooyin
Laakiin waa xaqiiqooyin jira waaye, ku soco maamo.
Marka naag
jira, wax run
Xaqiiqooyin jira waa, laakiin I ayaa lagu
gabdhaha Soomaaliyeedna gurigay ku dhali jireen. Marka gabadhan gabar Yurub ka tagtay, 13 jir Yurub laga waday, waxaa waaye waa qof caqli badan, ma maqle? Xalanaa u dhow kuwo badan oo Norway laga baxshay ah xalana tageen asay dadkooda inta dacweeyena waddankan dadka lagu xiray, ma maqle?
Waqtigii ayada la keeni jiray xalana maa jiray, hooyo macaan?
Haddaa jira, maxay u tag weys ay u dhihi weyse intaasoo caruuraha leega dhalay, guryaha leegaga dhalay, ninkaas oo
Maamo, ma laga yaabaa, maamo, ma laga yaabaa, maamo, maamo, ma sug, sug abaay.
Inay bixi weyday waxay noo sheegtay in guriga lagu xiray noo sheegtay, inay bixi weyday noo sheegtay, in la dili jiray noo sheegtay, maamo.
Say u bixi? Halkay ka bixi? Telefoon may haysanin bay tiri. Waa
Wiilkan sikay laleeya aba dhahay cunta iisoo karsaa cunee, maxaa u dambaabaysi?
Cumarow.
Waa guriga dhexdeeda.
Cumarow, fiiri, Cumarow, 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 Cumarow.
Yaa su'aalan hadda yaa.